Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 11-ka bisha saddexaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Kongareeska dalka Maraykanka oo ansixiyey lacag dhan 1.5 trilyan oo loogu talagalay dowladdu inay kusii shaqayso, islamarkaana dowladda lacagta ay ku shaqaynaysa ayaa waxa ay ku ekayd in caawa saqda dhexe waqtiga Maraykanka markay tahay. Sidaa darteed muddo dhowr bilood ah waxaa soo jiitamayey sidii loogu heshiin lahaa lacagta dowladdu ay kusii shaqaynaysa. Bilbil ayaa loo kordhinayey, laakiin tan hadda Kongareesku ansixiyey, madaxweynahana la filayo inuu maanta saxiixo, waxay socon doontaa ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar, oo ah bisha sagaalaad ee sanadka 2022-ka. Lacagahan marka la ogolaaday, dhinacyo fara badan ayay dowladda wax uga qaban doonaan. Waxaa ka mid ah ku jirto lacag dalka Ukraine la doonayo in dhinacyo badan looga caawiyo, lacag immigrationka la siinayo, lacag IRS-ta la siinayo, lacag arrimaha cudurka coronaviruska loogu talagalay iyo weliba lacag loogu talagalay miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Lacagahaasoo idil ayay isugu jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaasi aan idiin dul maro waxyaabihii Kongareeska sharcigan ay ansixiyeen. Horta sharcigan oo la yidhahdo omnibus waa 1.5 trilyan. Labada aqal ee Kongareeska, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, ayaa labaduba ogolaaday oo weliba cod aqlabiyada ku ansixiyey. Madaxweynaha ayaana maanta loo geynaya ka hor inta aan la gaarin caawa saqda dhexe waqtiga dalka Maraykanka oo miisaaniyadda dowladda ay ku ekayd, islamarkaana dowladdu ay xirmi lahayd haddii ay Kongareeska aysan arintan aysan isku raacin. Sidaa darteed madaxweynaha marka uu saxiixo ayay sharci noqon doontaa. Madaxweynahana gelinka hore ee maanta ayaa la filaya inuu qalinka ku duugo. Haddaba Kongareeska dalka Maraykanka ayaa in muddo arrintan ka wada hadlaya, gaar ahaan Senate-ka, maadaama miisaaniyadda dowladda muddo dhowr bilood ah bilbil loo kordhiyey. Waxay doonayeen in muddo dheer miisaaniyad soconaysa la ogolaado. Ilaa iyo bisha sagaalaad ayayna miisaaniyaddan 1.5-ta trilyana ay socon doontaa. Aqalka hoose ayaa markii hore laba u kala qaaday, waxaana u kala qaaday kan loogu talagalay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo sharciyada kale. Waxaana midka hore ay ku ansixiyeen 361 oo ogolaatay iyo 69 oo kasoo horjeesatay, halka midka labaadna ay ku ogolaadeen 266 ogolaatay iyo 171 kasoo horjeesatay. Kadibna Senate-ka ayuu u gudbay. Senate-kana cod aqlabiyada ayay ku ansixiyeen oo 68 xubnood oo 100-ka xubnood ee Senate-ka ayaa u codaysay, 31-na waa ay kasoo horjeesteen. Sharcigan in ka badan 2700 oo bog ayuu ka kooban yahay, waa sida baaxadiisa inta ay la eg tahay. Waxaana ku jirta lacag 14 bilyan ah oo loogu talagalay dalka Ukraine oo dagaal ugu soo qaaday dalka Ruushka, in ay lacagtaasi gargaar ahaan loo siiyo. Lacagtaasi dalka Ukraine la siinayo, 6.5 bilyan, waxaa wax looga qaban doonaa hub lagu siiyo dalka Ukraine iyo sidoo kalena qalab dhanka militariga, halka 7 bilyanna dhinaca gargaarka bini'aadanimada ay ku bixi doonto. Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer, "Waxa aan ka dhabaynaynaa," ayuu yidhi, "taageeradii aan u ballan qaadnay dalka Ukraine oo uu dagaal ku soo qaaday shaydaanka Putin," waa sidoo hadalka uu dhigay. "Sidaa darteed ayaan ugu talagalnay in lacagtan dalka Ukraine 14-ka bilyana ay qayb ka noqoto lacagtan Kongareeska ay hadda ay ansixiyeen." Waxaa loo malaynayaa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayba soo dedejisay in labada xisbi ay heshiis ka gaaraan lacagtan dowladdu ay kusii shaqaynayso ilaa iyo Sebtembar, waayo xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta labaduba waa ay ka midaysnaayeen lacag dhinaca gargaarka ah oo la siiyo dalka Ukraine. Sidaa darteed ayaa loo malaynayaa in ay soo dedejisay. Ilaa iyo muddo dhowr bilood ah ayayna arrintan soo jiitamaysay, ilaa iyo muddo 5 bilood ah, in heshiis laga gaara lacagta dowladda ay ku shaqaynayso iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimadda u leh dowladda oo sharcigaasi ku jira. Waxaa sidoo kale sharcigan ku jira lacag loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha cudurka coronaviruska, sida tallaalka, daaweynta, iyadoo sidoo kale tobanaan milyan oo qof oo dalka Maraykanka aysan haysanin insurance ama caymis caafimaad. Sidaa darteed dowladda ay ka bixinayso daawooyinka dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, maadaama hadda daawooyin la soo saaray. Waxaana ka mid ah lacagta loogu talagalay arrimaha cudurka coronaviruska 15.6 bilyan oo arrimaha cudurka coronaviruska sidoo kale loogu talagalay. Dhinaca miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale la kordhiyay. Halka sanadkii hore 42 bilyan ahayd ayaa hadda waxaa la gaarsiiyey 782 bilyan. Waxaana sidoo kale lacagahaasi 145 bilyan oo Mida wax looga qaban doonaa sidii diyaarado cusub loo dowladdu ay usoo iibsan lahayd, maraakiib iyo sidoo kale gawaari kale. Waxaana ku jirta 13 markab oo nuuca badda ah iyo diyaaradaha la yidhaahdo 85 iyo F-35 oo 18 gaaraya. Waa diyaaradaha dagaalka oo dowladda Maraykanka ay dooneyso in ay soo iibsato. Marka sharcigan omnibuska oo 1.5 trilyana, islamarkaana Kongareesku isku raacay, madaxweynahana la filayo inuu maanta saxiixo, sidoo kale dhinacyo fara badan ayuu wax ka qaban doonaa. Dhinacyaha uu wax ka qaban doono, gaar ahaan dadka Soomaalida ah sida weyn u saameynaya, waxaa ka mid ah lacag la siinayo waaxda USCIS oo dowladda Maraykanka dhinaca immigrationka u qaabilsan. Waxaana ay lacagtaas, inkastoo aan la shaacin tirada intay la eg tahay, wax looga qaban doonaa dhinaca dadka dacwooyinka u socdeen, sidii dacwooyinkoodii loo fududeyn lahaa, islamarkaana viisayaasha faraha badan ee isgaaray sidoo kale wax looga qaban lahaa. Horey ayay waaxda USCIS u sheegtay in Kongareeska ay ka filayso lacagtan, waana la ogolaaday hadda, inkastoo qiimaha rasmiga ah barnaamijyada dambe aan idiinku soo sheegi doono ee loo ogolaaday waaxda immigrationka ee USCIS ta. Laakiin arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayay caawinaysaa oo ay gacan ka geysanaysaa. Dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, 1.45 bilyan ayaa sidoo kale loo ogolaaday. Waxaa sidoo kale dib loo cusbooneysiiyey sharcigii loogu magacdaray Violence Against Women Act oo dhacay sanadkii 2019-ka, waxaana wax ka qabanaya dhibaatooyinka dhinaca haweenka loogu geysto, iyadoo ay ku jiraan sidoo kale haweenka transgenderka, haweenka Native Americanka iyo haweenka weliba soo galootiga oo immigrantiga ayaa arrimahaasi sharcigaas uu wax ka qaban doona. Sidoo kalena sharcigan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah lacagtii ugu faraha badneed ee hay-adda IRS-ta loo ogolaado ilaa iyo sanadkii 2001-da ayaa loo ogolaaday. Lacagtaasi waxa ay dhan tahay IRS-ta loo ogolaaday ilaa iyo 12.6 bilyan ayay loo ogolaaday, waana miisaaniyaddii ugu badneed ee sanadka ilaa iyo sanadkii 2001-da loo ogolaaday. Waxay hadda qaadanayaan ilaa iyo 10,000 oo shaqaale cusuba si wax looga qabto. Sidoo kalena lacagaha tax returnska ee sanadkii hore iyo kuwa sanadkan la xareeyey oo iyagu isgaaray, maadaama miisaaniyad aysan haysan, shaqaalahana ay ku yaraayeen, 20 milyan oo tax returns ayaa hadda IRS-ta sugaya dadkii xaq u lahaa in dib loogu soo celiyo. Marka IRS waxay sheegtay in shaqaalaha qaarkood qaab virtual ah ay ku qaadan doonto. Sidoo kalena gobolada qaarkood ayay waxay ku samayn doonaan job fair oo xarumaha IRS ay goboladaasi ku leedahay ayaa qofkii shaqo ka raba IRS uu imaan doonaa, islamarkaana CV-giisa ama resumegiisa ayuu soo qaadanaya iyo sharciyadiisa kale si halkaasi loogu shaqaalay. IRS waxay sheegtay in ka badan 5,000 oo shaqaalaha inay ka qaadanayso magaalada Austin ee gobolka Texas, Kansas City oo ku taala Missouri iyo Ogden oo ku taala Utah. Hay-addu waxay sheegtay in qaab virtual ah shaqaalahan loo qaadan doono, waxaana shaqaalaha qaadashadooda ay dhacaysaa 16-ka, 23-ka ilaa iyo 30-ka bishan aynu ku jirno ee March. Waxaa loo qaadan doonaa shaqaalaha qaar ku meel gaara iyo qaar si toosa sidoo kale loo qaadan doono. Waxay hay-adda IRS ay sheegtay in dadka doonaya inay si toosa u yimaadaan xarumaha IRS ay ku leedahay magaalooyinkaasi aan idiin sheegay inay imaan karaan iyagoo hore usoo qaadanaya resumegooda, laba form oo ID ah oo identification ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah driver license ama state ID, sidoo kale dhalashada oo shahaadada dhalashada oo birth certificate, US passport, military ID iyo sidoo kale social security. Haddii aad waxyaabahaasi soo qaadan karto, waxaad imaan kartaa Kansas City, Missouri, xarunta IRS ay ku leedahay March 18-keeda ilaa iyo 19-keeda. 18-ka March, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da habeennimo ayaa dadka la qaadan doonaa, halka 19-ka Marchna 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo shaqaalaha dadka doonaya shaqa inay qortaan amaba shaqa ay raadinaya halkaasi ay imaan karaan. Sidoo kalena Austin, Texas waxay imaan karaan. Sidoo kalena xarunta IRS ay ku leedahay Austin, Texas, waxaa shaqaalaha doonaya in ay shaqo helaan ay imaan karaan bishan saddexaad 24-keeda iyo sidoo kale 25-keeda, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da habeennimo. Sidoo kale Ogden, Utah, xarunta IRS ay ku leedahay 31-da March ilaa iyo 1-da bisha Abriil, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo ayay halkaas imaan karaan dadka shaqadoonka. Marka IRS waxay sheegtay in shaqaalahaasi ay u qaadanayso si wax looga qabto shaqala-aanta jirta dhinaca IRS-ta. Ilaa iyo marka shaqaalahaasi la qaatana waxay shaqada bilaabi karaan 30 ilaa iyo 45 maalmood gudahood shaqaalaha IRS-tu ay qaadato. Marka dad badan oo lacagahooda sugaya Sanadihii lasoo dhaafay tax returnka iyo weliba sanadkan, waxaa filaya marka IRS ay shaqaalahaasi qaadato in iyaguna ay lacagtooda ay heli doonaan. Sidoo kalena sharcigan hadda ee Kongareesku ay isku raaceen labada aqal oo aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka oo 1.5 trilyan, islamarkaana dowladda miisaaniyadeeda ay kusii shaqaynaysa ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar oo ah bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno 2022-ka. Waxaa ku jirta sidoo kale in xarunta Kongareeska laga hortaago taalooyin lagu sharfayo ciidamadii booliska ah ee dagaalamay markii taageerayaashii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump ay soo weerareen Kongareeska, in halkaasi taalooyin sidoo kale lagu sharfayo laga taago, islamarkaana lacaga dheeryaha la siiyo ciidamada booliska ilaaliya xarunta Kongareeska ee Capitol Hill, si aysan mar kale u dhicin waxyaabihii dhacay bishii January 6deedii ee horaantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka. Marka waa sharci muhiima oo dhinacyo fara badan taabanaya, islamarkaana madaxweynaha la filaya inuu maanta qalinka ku duugo, waayo miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso waxa ay ku eg tahay caawa saqda dhexe wakhtiga Maraykanka. Sidaa darteed ayaa Kongareeska, gaar ahaan Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintu, ay heshiis arrintan ay ka gaareen, walow ay jireen qaar ka mid a xubnaha Republikaanka oo iyagu kasoo horjeestay, laakiin inta badan aqlabiyadda sida ka muuqata aqalka hoose iyo weliba aqalka Senate-ka aqlabiyaddu si aadaha ayay isugu raaceen. Waxayna u muuqataa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ay soo dedejisay inay midoobaan xubnaha Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiyiinta, walow qaar xubnaha Republikaanka ay jiraan oo iyagu kasoo horjeeda dagaalkaasi Ruushka oo iyagu eedeynaya dowladda Ukraine islamarkaana taageeraya dowladda Ruushka. Laakiin sida hadda muuqata, sharcigan oo ahaa sharci muhiima ayaa dhinacyo fara badan taabanaya, waxaana ugu muhiimsan dhinacyada immigrationka iyo weliba IRS-ta, dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale caawinaada dowladda Ukraine ee dowladda Maraykanku ay lacagtaasi 14-ka bilyan ah ay ku caawinayso. Waxyaabaha kasoo kordha iyo weliba lacagta gaarka oo immigrationka loo qoonday oo sharcigan ku jirta, haddii Alla idmo barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo so aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Haddii aad dhamaystay muuqaalka, hilmaamin inaad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.